Qarankii maanta waxaa ku habsaday masiibo ah kii la magacaabo dib loo arki maayo. Kuwa deegaanka ka soo jeeda ee qarankan loo magacaabay ama lagu ogyahay hudheelada Hargeysuun bay camiraano, wax allaala waxay soo kordhiyaan ma jirto gobolka Daadmadheedh. Waxaan leenahay kuwaasna ama Hargeysadina iska jooga ama gobolkayga kaala wax u taraan leenahay.
Markaa shacabka deegaamada degan ee Maroodi Jeex, Oodweyne ilaa Burco intaa isku xidhaa, shacabka degan deegaan ahaan dadka matela waxaan leeyahay waa in iyagu go'aan caadiya ka yeeshaan, isla markaana ay u tashadaan, isla markaana iyaga dhaqaalahooda iska ururiyaan, bixiyaan, dhistaanna.
Kumana qanacsanin maanta ballanqaadka xukuumadda. Kun jeer iyo kun jeer baanu aragnay, wax allaala tii hore nooguma duwana. Kadaraa magac bixin baa layidhi, tan baa noogu sii daran ba imaka annagoo weliba nooloogu abtirinaya taasi ayn ka soo jeedaa. Waxba kuma qabno, wax allaala waxaanu ku qabnaa ma jirto haddaanu nahay dadka deegaanka Oodweyne ka soo jeeda. Markaa waxaan ugu baaqayaa dadka deegaanka Daadmadheedh ka soo jeeda ha la isku tashado, kadib wixii la isla gaadho go'aan cadaa laga soo saaro.
Waxaan u garaadsaday iyadoo waddadaa weli la raadinayo, weli anagaa u garaadsaday, welina sidii baa loo raadinayaa.
Haddaan u soo noqdo waddada Oodweyne iyo horumarkeeda, marka hore waddadani waxa weeyaan waa waddo kaambeynin weeyaan, ilaa Siinaayo dhagaxun baa la soo dhigayay. Wax allaala wax ka soo naasacadna ma jiraan. Xukuumaddanna waa tii ugu dambaysay dhagax dhigta ay tidhaahda waan ama qarash baan u raadinayaa ama ilaa kaambeynkii lahayd waddada Oodweynaa dhisaya, iminkana waxba kama soo naasacada. Marka waxaan leeyahay dadka deegaanka mar walba un ballanbeen Oodweynaa una ku jirinaya, wixii dantiina un oo danihiina gaarkaa ka warrama. Wax dowladoo annaga maanta wax inoo taraya oo maanta investment inoo samayn karaya maba jiraanba. Haddaan annagu nahay ree Oodweyne, kumana qanacsanin maanta ballanqaadka xukuumadda. Kun jeer iyo kun jeer baanu aragnay, wax allaala tii hore nooguma duwana. Kadaraa magac bixin baa layidhi, tan baa noogu sii daran ba imaka annagoo weliba nooloogu abtirinaya taasi ayn ka soo jeedaa. Waxba kuma qabno, wax allaala waxaanu ku qabnaa ma jirto haddaanu nahay dadka deegaanka Oodweyne ka soo jeeda. Markaa waxaan ugu baaqayaa dadka deegaanka Daadmadheedh ka soo jeeda ha la isku tashado, kadib wixii la isla gaadho go'aan cadaa laga soo saaro. Waddada haddii la sameeyo saddex gobol bay isku xidhaysaa, waa gobollada bari dhammaantood iyo gobolka Togdheer iyo Maroodijeex. Faa'iidada keenaysa waxa weeyaan inay masaafadii horta ka yaraato socodkii laisku soconayay labada gobol iyo wixii bari qabanayay. Ta labaad, wax soo saar bay leeyahay, waa dhul beeraleya. Beeralaydiina wax allaala ay beertaanba wuu ku baarixaya haddaynan mar walba aanan waddadii ka xun tahay ee meel ay soo maraan haynin. Markaa faa'iido badan bay u yeelanaysaa, dhaqaalahay kor u qaadaysaa, deegaanka kor u qaadaysaa, waxay yeelanaysaa faa'iido dhan oo qaranka u soo hoyatay ayay noqonaysaa. Laakiin qarankii maanta waxaa ku habsaday masiibo ah kii la magacaabo dib loo arki maayo. Kuwa deegaanka ka soo jeeda ee qarankan loo magacaabay ama lagu ogyahay hudheelada Hargeysuun bay camiraano, wax allaala waxay soo kordhiyaan ma jirto gobolka Daadmadheedh. Waxaan leenahay kuwaasna ama Hargeysadiina iska jooga ama gobolkayga kaala wax u taraan leenahay. Waa intaas.
Horta waddadaasi aad iyo aad iyo aad bay u wanaagsan tahay in la dhiso. Waddadaas waa muhiim, waddadaasi dad badan bay muhiim u tahay. Maxaa la yidhaha, waxay soo kordhinaysaa dakhli badan. Maxaa la yidhahdaa, Ciro waxaanu leenahay intaa kuu hadhay, saddexdaa sane kuu hadhay, waddadaa xoogga saar, waddadaa wuxuun ka dhis. Haddaad dhammayn kari weydo waddadaa, waa inaad wuxuun ka dhistaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Wasiirina Afgaab, wasiirina Afgaabna waxaan leeyahay deegaankaa lagaa soo doortay, deegaankaad matashaa, deegaankaad wasiiru tahay, waddadaa xoog saar. Waddadaas maxaa la dhahaa, haddaad ka tagto waddadaas dib u dhisi mayso. 2 sanaa iminka socday oo xukuumaddan ka socday, xukuumadda waanu u soo halgannay. Waxaanu leenahay maxaa la dhahaa, hoosta loo eego waddadaa. Waddadaasi Burco iyo Hargeysa iyo Oodweyneba muhiim bay u tahay.
Wadda Burco iyo Hargeyska isku xidhaa waynu leenahay, waa taa mar Berbere marta, ma garanaysaa? Marka waxa weeyaan waxay ku keenaysaa dhibaatayay nagu noqonaysaa. Waddadaas waa wadda gawrac. Waddadaasi shay iyo waxaa dee ninkii ku shubaya isagay jirtaa, laakiinse waddada halbowle ah ee waddanka imaka u halbowlihii waa waddadaa Berbere tagtee Sheekh ka buriigtay. Day maqbuul u tahay? Bal adigu maskaxdaada ka fikir intay isu jiraan, 2 kilomitirna maahee intay isu jiraan, bal eeg adigu.
Waddadaas ku xidhaysa maxay tahay Oodweyne ilaa iyo Hargeysa. Horta waddadaas waa muhiim, lafdhabar bay u tahay bulshada. Xukuumaddana waxaan ku baraarujinaynaa, maadaama xukuumadihii hore ka horreeyay aanay ku guuldarraystay inay waddada sameeyaan, xukuumadda iminka joogta Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro waxaan rajaynayaa Inuu waddadaas sida ugu dhaqsiyaha badan dadaal ku muujiyo sidii waddada loo dhisi lahaa, waayo waddadaasu waxay isku xidhaysaa Hargeysa ilaa Burco ilaa Togdheer oo dowlad si dhex maraysaa. Waa waddo aad u siman oo la halbowlaa oo bulshada iyo shacabku iyo dadkuba u baahan yihiin. Marka xukuumadda waxaan ku dhiirigelinaya inay waddadaas sida ugu dhaqsiyaha badan insha Allah ku dhiirato, dhagax dhigto. Horaa loo dhagax dhigay, laakiin marka in la dhamay waddada la bilaabo oo sidii waddada loo sameyn lahaa lagu faligood laga qabto yaa ku dhiirigelinaa. Marka waxaan leenahay madaxweyne.
Abase Hargeysiyo Oodweyne isku xidhaa waddadaasoo waa waddo aad iyo aad u muhiima. Xukuumadihii kala dambeeyeyna anugu waxaan garanaya inuu suloo dhagax dhigaya. Marka haddii ballanqaad u la wado, dee waxa weye ballanqaad lagu jiri kari maayo. Waddada waa in la dhaqaajiyaa. Xukuumaddan waxaan ugu maqanayna annagoo u mahadnaqayno wax badan ay qabatay xukuumaddu, oo ay ka mid tahay aqoonsigii, oo ay ka mid tahay maxaan ku dhahay qaramayntii, oo ay wax badan oo aanan soo koobi karin bay qabatay. Haddana waddadaa xukuumadda aad iyo aad baan ugu dhalin lahaa, waddada hala dhaqaajiyo baanu leenahay. Waxay keenaysaa magaalooyin badan bay horta waddadaasu maraysaa. Badar Wanaag baa ka mid ah, Bali Axmed baa ka mid ah, Xarasheekh baa ka mid ah. Markaa waxay keenaysaa dee laami magaala kama horreyso. Laami wax la yidhaahdo horta gebigeedaba magaala kama horreyso. Markaasay dee waddanku isku xidhmaya, suuq buu noqonayaa, ganacsigii baa maraya, wax walba way salaalaanaya. Marka waxa weeye annagu waxaanu leenahay xukuumaddu waddada ha dhaqaajiso. Baahi badan baa loo qabaa, in badan baa la sugaayey, in badan baa laga dhul sugaayey, in badan baa la baxlaalinayey. Dee xukuumaddanu hadday ka gaabisana baxlaano uu ku jiri kari mayno. Waddadaa hala dhaqaajiya baanu leeyahay, hala dhaqaajiyo, sidaa ku dhaqsaa badan loo dhaqaajiyo.
Muhiimadda loo dhagax dhigi waayo waddadani waxa weeye in lagu kaambegareeyo baa horta la rabaa. Muhiimaddii ugu weyneed oo oran karno xukuumaddani waa wixii ugu weyneed horta ay taabatay deegaamadaana ugu ballan qaaday, ilaa haddana ayna wax tallaaba ka qaadin. Muhiimaddu waxay noqonaysaa wax lagu kaambeyn garayo. Tomorrow markay xukuumad kala timaadana waa wax u diyaarsanay rabto inay ku kaambeyn garayso. Markaa shacabka deegaamadaa degan ee Marood Sheex, Oodweyne ilaa Burco intaa isku xidhaa shacabka degan deegaan ahaan dadka matela waxaan leeyahay waa in iyagu go'aan caadiya ka yeeshaan, isla markaana ay u tashadaan, isla markaana iyaga dhaqaalahooda iska ururiyaan, bixiyaan, dhistaanna, ayna ballanqaadyo dambe sugin. Waayo tan iyo Siiraanyo waa la ballan qaadayo. Haddii dhagax dhig wax taraayo, dee tan iyo dhaaxaa la dhigaayo. Markaa waxaan leeyahay deegaamada ay waddadu muhiimka u tahay, iyadoo Somaliland o dhanna muhiim u ah, dhaqaalaheeda iyo beeraheeda waxba kobcinaysa, la garanayo istaraatiijiyadda muhiimadda ay leedahay, haddana cidna waxba u tari mayso. Nin kastaaba wuxuu rabaa inuu ku kaambey garayo. Dee xukuumaddu kama duwana tii Cira, kama duwana tii Siiraanyo, tii Siiraanyana kama duwana tii Muuse. Ninka siyaasiga hal istaraatiijiyad buu leeyahay. Deegaanka markaa uu maraayo baahiyahoodunbuu ka faa'iidaystaa. Mana dhisayaan, iminkana kuma jirto ajendayaashooda, meelay ku soo dhigeenna maana arkin. Dee deegaanka dega waxaan leenahay ballanqaad iyo dhagaxdhig ha sugine, caadi idinku u tashado, wixiina dhista.
Haddaan isku taagno waddada ka hadlaysaa Oodweyne ilaa Burco ilaa Hargeysa, waannu soo dhoweynaynaa madaxweyne, waxaanaannu ku leenahay noo soo dedeji, noo soo dedeji, noo soo dedeji. Assalaamu calaykum.
Waxa weeyaan waa waddo loo baahan yaho daruuriya, waddo aad iyo aad iyo aad iyo aad loogu baahan yahay weeye. Dalku inuu waddo kala yeesho, waddadaas Sheekhii marta Berbera oo dabeed Roonkoob laga soo wareego, waxaa ka fudud oo ka wanaagsan oo ka toosan ta Burco iyo Oodweyne ilaa Hargeysa isku xidhaysa, oo ah dhul ay fara badan ku soo xidhmayaan, hawd oo dhan baa ku soo xidhmaya. Saxmaddii ka jirtay waddadaa u baxda Berberana way ka yaraynaysaa saxmaddii. Markaa madaxweyne iyo dawladda sharafta leh oo madaxweynuhu ka kow yahay oo madaxweyne ku-xigeen ku xigo oo golayaha sharci leh oo wasiirada leh, waxaanu leenahay waddadaasu waxaan u garaadsaday iyadoo waddadaa weli la raadinayo, weli anagaa u garaadsaday, welina sidii baa loo raadinayaa. Madaxweynuhu waa nin reer Oodweyna, waanu i garanayaa. Haddii beedi kale waxaan leeyahay madaxweyne, dalka adigoo u wada madaxweynaha, waddadaa awood saar fara badan, awood badan.